Shaqaysaan war ilaa imisaa soo jeedaan? Ilaa 12 waad gaadhaan. Haye, wax dhiba? Haye, tuug iyo wax rabsha iyo ciidanka booliiska si fiican buu idinla shaqeeyaa, soo ma? Waa bal waran, Khaliifow. Haye, meheradda ka waran, ganacsigu sidee? Si fiican baa loo adeeganaya, nabadgelyadana?
Nabadgelyaduna waa sugan tahay.
Booliiska Booliiska waa idinla shaqeeyaa si fiican?
Waa maasha Allah. Waa shaqeeya 100%.
Waaya, imisaad ku gaadhaan soo jeedka?
1.
Maasha Allah. Goobaheennii inoo cayinaa oo aynu ka howlgeli jirnay, checkpointiyadii afartii zero ee maynka ahaa ee ciidanku maaragtay uu ka howlgeli jiray, kontarooladii culays la saaro, waxa gelaya, waxa soo baxaya, aad loo kontaroolo gawaadhida, hadday tahay kuwo sharci darro ah oo aan plate lahayn amba maxaan ku idhahdaa aan lahayn haddii rabbi idankeeda leeyahay laysamadii lahayn, kala wareejin lahayn, wax alla wixii sharci darro gaadiidka ku ah, iyadoo la taageerayo ciidanka taraafikada, waa in culays la saaro. Shacabka si dhimirsan oo sidii habeenadan baad ugu adeegaysay, runtii shacabka waxaa ka soo noqonaysa farriin wanaagsan oo ah in boliisku uu si habsami ah degani leh ugu adeego amba uu maaragtay ugu soo jeedo. Waad arkayseen ilaa labada saddexda suuqa laga adeeganayey. Haddaan amni jirin oo ciidanka boliisku uunu dhex wareegaynin oo ku gaaf wareegayn, dambiiluhu bar hor u kala dareerin lahaa dadka. Xilligaa meheradu ma furaadeen, xilligaa tuugta maxaan ku dadku waa ka hoyan lahaa. Waxa lagu soo jeedaa waa ciidanka boliiska. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqada saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo ciidankaba, shaqada hufan ee nadiifta ah ee aan buuqa iyo qaylada lahayn, habeen walba nabadgelyada inoogu dhammaata. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu sidaa inoogu wado. Waxaan farayaa dhammaan saraakiisha in si deg dega goobihii loogu kala howlgalo, meelaha dadku ku badan yahayna culayska la saaro oo dadka la dhex socdo oo dadka jilicsan oo maatada, dumarka iyo carruurta maaragtay adeeganaysa in maaragtay dee iyaga la dhex socdo oo la ilaaliya laynooga baahiyey. Gaadiidku inaanay dadka maaragtay ciidhiyin oo aanay waddooyinka aad u xidhaan waddooyinka dadka ku badan yahay, meheradaha isha lagu hayo, aad iyo aad loo soo dhoweeyo dadka. Intaasaan idiin dardaarmayaa.
Sanad walba iyo bil Ramadaan oo kasta dhammaadkeeda, marka ciidda fidriga ama sidoo kale arafada loo diyaargaroobayo, waxaa caado u ah taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland soo kormeero suuqyada, isagoo u kuurgelaya xaaladda guud ee amniga. Ujeeddaduna ay tahay sida wanaagsan ee ciidamada bileysku ay amniga u sugayaan iyo in taliyuhu indhihiisa uu ku soo arko sida ay bulshada kala duwan amniga ugu seexdaan, maadaama ay bileysku habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sida ay bulshadooda u ilaalin lahaayeen. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.